Muqdisho. Barnaamijkana qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono haddii eeb yidhaahdo waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha shacbiga ee baarlamaanka dalka oo kulamo kala duwan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kula qaatay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona ay ka wada hadleen arrimo dhowr oo la xiriira sida maamulkaasi loo garab istaagi lahaa iyo sideesmada Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur. Qodobada kale ee barnaamijkan aynu idinkugu soo gudbin doono daawadayaal waxaa ka mid ah wadatashi ku saabsan sidii loo ilaalin lahaa tayada waxyaabaha dalka soo gelaya, dhinaca waxbarashada ha ahaato ama dhinaca caafimaadka iyo alaabyada kala duwan ee dalka soo galayo, oo lagu qabtay magaalada Muqdisho caasimada dalka. Sidoo kale qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ab yidhahdo waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo hooyo Madiine Cabdulaahi Maxamed ku wareejiyey gurigeeda oo ku yaala degmada Shibis ee gobolka Banaadir oo muddo 27 sano laga haystay. Qodobadaasi iyo weliba qodobo kale wixii kale nagu soo kordha barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii ab yidhaahdo. Kama marna xubnihii joogtada ah sida isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda, balse intaasi idil waxaa ka soo hormaraya warka kooban oo inoo soo jeedinaysa Raxmo Yuusuf Jimcaal.
Subax wanaagsan akhyaartiina daawanaysa, ay kusoo dhawaada warka kooban aad ku dhex daawataan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Warkii oo kooban. Kulamo dib u heshiisiina ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana halkaasi muddo toddobaad ah ku sugan guddoomiyaha golaha shacabka iyo wafdi uu hogaaminayo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulamo xiriira la qaatay odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada si looga wada shaqeeyo dib heshiisiinta iyo wadajirka reer Koonfur Galbeed. Arrinka kale ee laga wada hadlayo waxaa ka mid ah sidii xorriyadiisa uu dib ugu heli lahaa Sheekh Mukhtaar Roobow, loona daaweyn lahaa bulshada tabashooyinka ka dhacay waqtigii doorashada. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Soomaaliya ayaa hay-adaha samafalka ay ka howlgala Soomaaliya ka dalbaday $1 milyan oo gargaar ah si wax looga qabto baahiyaha dhinaca bini-aadanimada ee dalka ka jira. 1.5 bilyan oo dollar ayaa lagu qiimeeyey kaalmada sanadkan loo baahan yahay si loo caawiyo 3.4 milyan oo Soomaali ah oo taakuleen gargaar u baahan. Colaadaha gobolada qaar ka jiray, isbeddelka cimilada iyo barakacyaasha ayaa dadkan ku keenay xaalado nolol xumo oo sababay inay ku tiirsadaan kaalmo bini-aadanimo. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Burkina Faso ayaa magacaabay ra-iisul wasaare cusub kadib markii Jimcihii lasoo dhaafay uu iscasilay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare uu u magacaabay Crisbon Dabira si uu wado howlaha xukuumadda, isagoo rajeynayo inuu ku guuleysanayo howsha loo idmay. Ra-iisul wasaarihii hore Paul Kaba ayaa xukuumaddiisa ayaa iscasilay isaga iyo xukuumaddiisa Jimcihii lasoo dhaafay si lama filaan ah, mana bixin wax faahfaahin ah. Waxaana laga dharagsan yahay in culeysyo badan xukuumaddiisu ay ku keentay dhibaatooyin amni oo dalkaasi Burkina Faso kusoo lalaabtay. Markii koobnaad ka dhex daawanayseen barnaamijkii Saaka iyo Dunida, inaga intaan dib idinkuga celiyay Lacad Cismaan iyo waryaheena Ibraahim Aadan Faransa.
Waa hagaag, aad iyo aad ayay umahadsan tahay Raxma Yuusuf oo warkii ugu horeeyey barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ee caalamkana akrinaysay. Haatana qodobadii barnaamijka Saaka iyo Dunida. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa kulamo kala duwan magaalada Baydhabo kula qaatay odayaasha dhaqanka, qeybaha bulshada, iyadoo uu kala hadlay sidii maamulka cusub loo garab istaagi lahaa, islamarkaana xorriyadiisa dib loogu soo celin lahaa Mukhtaar Roobow. Gudoomiyaha golaha shacbiga ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa kulamadaasi ula qaatay waxgaradka, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka. Dhammaantoodba waxa ay la xiriireen horumarinta maamulka iyo weliba dadka deegaanka.
Iyo sidoo kale sii deynta Mukhtaar Roobow. Haddaba warbixin arrintaasi ku aadan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Ibraahim Guudle Isaaq.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa kulanka ugu horeeya waxa uu la qaatay ururada bulshada rayidka oo qayb muhiima ka shacabka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan ayaa ahaa mid lagu doonayey in kaalintooda nabadeynta ay ka qaataan bulshada rayidka si loo dardargeliyo howlaha dib u heshiisiinta ee maalmahanba uu gudoomiyaha Golaha Shacabka u joogo magaalada Baydhabo. Kulanka inta uu socday ayaa waxaa talooyin ku saabsan qaabka loo gaarsiin karo bulshada rayidka howlaha dib u heshiisiinta iyo sida looga gudbi karo caqabadaha hortaagan horumarka Koonfur Galbeed waxa ay ururadan la wadaageen gudoomiyaha Golaha Shacabka. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in ururada bulshada rayidka uu ku garab taagan yahay wax walba ay u baahan yihiin si loo xaliyo dhibaatooyinka bulshada dhexdeeda haysta. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Koonfur Galbeed, waxaana kulanka looga hadlay sidii xal waara looga gaari lahaa qalalaasihii Baydhabo ka dhacay doorashadii dhowaan dhacday ka hor. Waxay odayaasha dhaqanka guddoomiyaha u soo jeediyeen dhowr qodob oo la xiriira xaaladaha guud ee deegaanadan oo uu ka mid yahay xarigga Mukhtaar Robow Cali Ow Mansuur. Sidoo kale odayaasha dhaqanka waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin dib u heshiisiinta uu wado guddoomiyaha Golaha Shacabka, maadaama uu yahay mas-uulka labaad ee dalka ugu sareeya.
Isku sheekoyaan Sheekh Mukhtaar Robow taariikhdu saamari, nidaamku saamari, processka usuka kooy, wala kudhii, wala nakagobadii, wala usu damaasanaay, wala umutu ilaahay nomula damaasanayti shidays walma fadaan walan weeri geedu kooy walna weende.
Dowladda may awooday Mukhtaar haddii waa laku qaba xaaladdu makasfayla ambo arrintaas dareen kale bannaanka ee qabna lagu walaalkiina hatana zuliyi in leer inuu shabaabku bahoob tolkuwa ka qanay may duurka jaray hata ini dowladda la heriyo inis dhiibano tolkuwa ka qanay hatan dadku may ka qanay fadeen roogkiya ka qanay fadeen.
Wali fadaane wilaadkii hirinay lahadhi unu dhamanoo hirinyi, gaar ahaan Digil Mirifle ku hirinyi, ununa gee oday amin habarhabarale ree kisto idoobulu jirida minka jireeda galiya kisto dhibka saameeya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa odayaasha u ballan qaaday in qodobadii ay soo jeediyeen uu si deg dega wax uga qaban doono, isagoo la kaashanaya madaxda kale ee qaranka.
Alin baahna marka odayaalka oo intanii la fadhiy oo ixtiraam weyn onniile mas-uuliyadda lay gobonima dadka berje inta fadhiy nooleeyin mas-uuliyadda iyo ixtiraamka warigaba ka wada shaqeey doonaan damaanadii ani siinsiye. Runtii shalay arrin fayle ayaa la suubiyey madaxweynihii oo South West isagoo isi jartaana sameyntii bilaawka ay la qaaday unuuna xalay faraxa la iifado waayne tan higda wali nagadaase sidii dadkii dhamadii landaaway lahaay, video lambii lahay, walaay dhaawac deeri landaaway lahay, Mukhtaar oo xaadir ee roogana uninoo kasaasan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa odayaasha u sheegay in uu ka xun yahay wixii dhibaata ee Baydhabo ka dhacay doorashadii dhacday ka hor. Waxaana kulanka goobjoog ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaano Golaha Shacabka ka tirsan iyo mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ibraahim Gude Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.
Aada bay u mahadsan yahay waryaheena Ibraahim Guudle Isaaq oo warbixintaasi inooga soo diray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee kumeel gaarka ah. Haatana waxaynu kuda jirnaa akhbaraadkeena iyo wararkeena barnaamij, waa qodobadeena iyo warbixinadeena ku saabsanaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Haatana Ibraahim Faransa.
Aad baad umahadsantahay Loyloy. Waxaa inoo xigi doonaa barnaamijkeena wadatashi ku saabsan sidii markaasi loo ilaalin lahaa tayada waxyaabaha dalka soo galaya dhinaca adeegyada caafimaadka haba u badnaadaane, oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maarey, oo ka qayb galay wadatashigaasi ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed markasta loogu baahan yahay inay sameeyaan daraasaad markaasi ku aadan sidii dalka iyo dadka loogu ilaalin lahaa waxyaabaha markaasi tayada lahayn ee dalka soo galaya.
Ma jiro adduunka Waddan wax walba oo qashina la keenaayo oo wax joojinaya aanay jirin, waddan aan lahayn standard uu dhahayo anigu biyahaan cabbayaa ama cuntadaan cunayaa waa in cabirkeedu waa intaa. Adduunka dhan I think inaan keliga nahay oo aana jirin. Actually, anigu hadda hal sano ayaan wasaaradda ganacsiga joogaa. Golaha wasiirada waxaan geeyey Somali Bureau of Standard 20-kii Juun 2018 ayaan geeyey. 6 bilood markaan joogay, guddigii oo magacaaban iyo waxaan geeyey sharcigii ayaan geeyey. Waxaanu soo jeedinay inaan qaadano East African Standard hadda, xilliga hadda ah, oo standard runtii aad u fiican oo macquula ah weeye. Kolley programmiska golaha wasiirada yaallaa badan, weli xoghaynta waxay ku jirtaa golaha wasiirada, laakiin almost 6 months before, 6 bilood ka hor, ayaan anigu sharcigii iyo guddigii oo dad professional oo ka soo shaqeeyay shaybaara caalami oo quality control ay ku jiraan aan geeyey. Waa jecelahay su-aashii hadday midiu soo daayo jawaabteeda inay sii daayaan. Maaha inaan golaha wasiirada aan leeyahay dacweynayo, laakiin in aniga mas-uuliyadda shacabka Soomaaliyeed iga degto oo la ogaado inaan shaqadayda qabsaday. Shaqadayda waa qabsaday, waa gudbiyey sharcigii iyo xubnihii oo aada u fiican baan intii karaankayaa gudbiyey. Waxaan ka fekerayaa hadday daahdo oo mar labaad daahdo inaan soo saaro digrii wasiir oo aan leeyahay waxaan qaadanay East African Standard. Hay-adaha quality control marka shatiga waa sii karaa, markii waxay wax ku cabiraan bay yaqaaneen. Hadda way joogaan hayado badan oo quality controla ayaa iigu yimaada codsi. Waxaan dhahay, still I have no authority aan ku idhaahdo sharcigan ku shaqay, ilaa qofku haddii hay-addii timaado waxay u baahan tahay standard ay qofka tidhaahdo waxaan baa Soomaaliya laga doonayey, waxaan waa ka hooseeyaan. Marka tii haddaanay jirin oo go-aankii golaha wasiirada ay sugayso, dee ma qofkii ma samayn karo shaybaarkii, waa inuu helo meelu ku cabiro. Marka hadday daahdo, waxaan soo saaro ka fekeraya inaan soo saaro digrii wasiir oo idhaahdo intaa laga ansixinayo waxaanu ku dhaqmaynaa East African Standard. Marka shirkadihii liisankii waa sii karaa, liisankii waa sii karaa, kaasaa lagu cabiraya. Marka I hope in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda ay priority u tahay, way u tahay. Ra-iisul wasaarahana waa kala hadlay, uu iga ballan qaaday inuu ajandayaasha ugu horeeya ku darayo. Waxaan rajaynaynaa bishan January, hadda waa dhammaan, laakiin February dhexdeeda inay soo baxdo hay-addii dhowrka Soomaaliya, Somali Bureau of Standard, oo markaa kadib bixin doonta shatiyo hay-ado haysta shaybaar haysta ayaan rajaynayaa. Marka wasaarad ahaan annaku intii kalaankeyga waa dadaalnay, laakiin golaha wasiiradana waxaan rajaynayaa sidaas oo kale inay nala qaataan ugu dhaqsaha badan u ansixiyaan. Waa daruuri, uma aha keliya dadka cuntadiisa, xataa wax ma dhoofi karno, waayo standard aan leena wax ku dhoofinaa ma jiro. Malayga yaga iyo waxyaalaha aan dhoofino marka la qabto, ama Kenya la geeya ama Imaaraadka oo la siiya standard iyo calaamadii uu suuqa ku geli lahaa, standardkii uu suuqa ku geli lahaa, ama Kenya laga siiya ama waxaa laga siiyaa Imaaraadka ama waxaa laga siiyaa Cumaan. Waa halkan markuu ka tegayo tahriib, waa wax tahriibaya camal, waa wax cunto tahriibaysa waay, oo markaa markay noo tagto sharciya la siinayo wey. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan baa standard la-aantu nagu haysaa, waana ka haynaa hawl. Waxaan runtii kusoo gebagabaynayaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad dhalinyarta Soomaaliyeed iyo aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed ku dhiirigeliyo in dadka Soomaaliyeed loo istaago oo shacabka Soomaaliyeed dhibaataysan qofkii aqoon ku kabi kara iyo qofkii taageero kale ku kabi kara uu ku kabo. Aqoonta laftigeeda meelaha dhibaatooyinka jirtay ka mid tahay. Waa jiraan jaamacado badan, way dadaalaan. Dalka xilligaa gaab jiray bay yimaadeen oo ku dadaaleen inay qofka halka uu joogo ka dhaqaajiyaan, laakiin iyaduna waxay u baahan tahay la tayeeyo. Waxaad moodaysaa in dadka oo dhan jaamacado la siinayo, laakiin haddana aanay jirin skillskii aanay jirin, oo qofku inuu shahaado iska qaato meelaha fadhiyo waxaa uga fiican inuu nitrogista noqdo, inuu cameraman noqdo oo ku shaqaysto isla maanta, inuu gurigaa marka sidaa loo qurxinayo laga yaabay in Turki loo raadinayo. Intaasoo dhalinyaro oo shaqa lahaanna ay jirto. Marka waxbarashada laftigeedana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay qaataan skills.
Maaragtay, xirfado inay dadka baraan intii ay shahaado uu dhiibi lahaayeen meel looga shaqeeya aanay jirin. Marka waa in loo istaagaa shacabka Soomaaliyeed xilligii isbedel. Anigu hadda airportka waxaan u tegey, waxaan dalka ku soo dhoweeyey in ka badan 25 kambani oo Finland ah, Finish ah, oo beri iyo saa dambe halkan kulamo kulala ganacsatada Soomaaliyeed oo doonaya dalka Soomaaliya inay maalgashadaan. Waa kambaniyada ugu waaweyn ee Finland waay. Hore 9 kambani oo Talyaaniga noo yimid oo sidaas oo kale halkan ganacsatada Soomaaliyeed kula kulmay. Intaasoo furanna waxaan ugu tagnay banaanka ayaan ugu tagnay. Nolosha inakaa iska hor istaagan. Horta biniaadamka Ilaahay waxa weeye waa inaad fikirto tiraahdo waayo aan nolol xun ugu noolahay, waayo aan haddaan anigu haysto oo dariskayga iyo walaalkay iyo habaryartay ay dhibaataysan tahay, aniga haysadkaygu maxama samaynayo, noloshu ima dhadhamayso, ma qadayn karo. Markaa dadka dhalinyartiisa iyo waxgaradkiisu inay u istaagaan waay, ay bedelaan waay. 30 sano dal oo xumaan ku nool ma jiro, oo qabiil ku nool oo waxaan waxba ka soo baxayn, oo adiguna aad baahan tahay, hooyadaa baahan tahay, habaryartaa baahan tahay inaad ka shaqayso. Inaynu daawanno dad aan waxba inoo soo kordhinay oo nabad keenay oo ka cabsanno telefoon laga soo dirayo jilib oo beena ka cabsanno oo lagu dhaho saddex option mid dooro, inaad ila dagaalanto oo isqarxiso, inaad lacag bixiso oo dad lagu qarxiyo, iyo inaad ii ruufiyaanto meeshaad joogto waxa dadka jooga si aan u qarxiyo. Saddexdaa option baa dadka la siiyaa. Markaasuu mid dooranaya, mid buu dooranaya. Saddexduba cadaab baad ku gelaysaa, dadkaaga dembi baad ka gelaysaa. Wala tahay no markaa yeelayo, maalin baad dhimanaysaa, soo maad garan. Waana been. Telefoonku Xamar xataa ma joogo, telefoonka lagu soo diraa. Ma dadtaasoo kale ama threat aan ku noolaan karnaa? Dhalinyartu waa inay bedelaan dhaqanka xun. No, waa inay dhahaan ma rabno, kuma rabno dhadaa. Ma dawlad baa shaar kuu keenaya weligiis? Waa inaad tidhaahdo what is the my future, maxaa iga horeeya, maxaan gaara haddaan waxaan sameeyo? Waa inaad tidhaahdaa. Weligaa wax ma gaaraysa, xumaan iyo ceeb iyo qashin baad kusii dhex jiraysa, maxaad ka faa'iidi? Waxaa la yidhi cunug baa hooyadii wuxuu kaga ooyey mudac mudac, markaasay iska siisay, markaasuu ish iskaga muday. Markuu weynaado hooya inaan hal maalin ooyo, weliga inaan ooyo kee ii door dhintay maanta haddaad ii diidi lahayd halkii maalin baan ooyi lahaa, waa iska aamusi lahaa. Laakiin hadda ishaan weligeed way ooyeysaa. Inaynu hal maalin nahno Shabaab no, war kuma yeelayno nadaa, waa iska baaba'ayaan. Waa afar xabo oo telefoon meel ka soo diray, ma jiraan, waa been. Shacabka waa in dhalinyartu tidhaahdaa nolosha waa bedelaya. Waa inaad go'aansataa dadkayga xumaanta haysata, baahida haysa, gaajada haysa, xanuunka haya waa bedelaya. Bal go'aankaa qaata, waxba kaa hor imaan maayo. Afar xaboo tuuga waay tuug, intii aan lagu soo bixin buu rag yahay, haddii lagu soo baxo wuu baabaa. War shabaabnama jira. Telefoonkan labada tuug ka soo lacag bay urursadaan, lacag maaha xataa diin ma aaminsan, diin waa iska dhamaatay. Waa rag taajiriin oo dadkaan oo dhan lacagtii ka urursaday. Ya waa inaad tidhahdaa muno markaa yeelayo from today inaan dhinto, inaan dadkayga wax ka bedelo noloshiisa wey baan idinku dhiirigelinaya. Sidaasaad karaamo ku yeelaysaa haddaad lacag bixiso iyo haddaad dowladda ruufiyaanto iyo haddaad u daga inta.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ka hadlayay sida wax lagu qaban karo tayada waxyaabaha dalka soo galaya. Leyla Cadcid aan weydiiye waxaa dhankeeda xigay Leyla.
Waa tahay Ibraahim, oo maamulka gobolka Banaadir ayaa Madiine Cabdulaahi Maxamed ku wareejiyey gurigeeda oo ku yaala degmada Shibis ee magaalada Muqdisho oo laga haystay muddo 27 sano ah. Haddaba gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa ku wareejiyey gurigaasi, waxaana warbixin ku aadan arrintaasi inooga diyaariyey waryaheena Nuur Siciid Tahliil.
Muddo 27 sano ayaa gurigeeda si sharci dara looga haystay Madiine Cabdulaahi Maxamed oo ah muwaadin Soomaaliyeed. Hase ahaatee xiriir ay la samaysay maamulka gobolka Banaadir ayaa sababay in maanta Si rasmi ah uu duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow furaha gurigeeda ku wareejiyo muwaadin Madiine Cabdulaahi, kaas oo ku yaala degmada Shibis.
Banaadir inuu maanta alxamdu shukr rabbilcaalamiin oon nagu daahinin, xujana aana arkin, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, si wanaag oo xalaal tayib ah inuu nagu wareejiyey biidni illaahi kariim. Intii ummadda Maxamedow kuwii kheyr u wada kacay oo gurigooda iyo adduunkooda dalo ugu dabooshtay Allah naga wada dhigo biidni illaahi kariim. Haddaan wax qaldaniyo cafiya, haddaan wax kasi waayana Ilaahay aan noogu daro oo kheyr aad Ilaahay idinkiisa.
Gudoomiyaha degmada Shibis Safiya Sheekh Cali ayaa sheegtay in tallaabadani ay qayb ka tahay xoojinta cadaaladda.
Waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Gudoomiye, waxaan kaaga mahadcelinayaa sida hufan oo maalin walba aa ugu taagan tahay qof walbo islaam oo Soomaali ah inaa usoo dhicisid xaquuqdooda ay lahaayeen. Maanta waa maalintii labaad oo Shibis aan ku wareejinayno guri qof muwaadin ah laga haystay 27 sano kadib. Hadduu Al yidhaahdo saddex kalena jidkay kusoo jirtaa. Guddoomiyaheen wuxuu u taagan yahay cadaaladda, cadaaladdaana deeqdo. Qof walbo islaam ahna waxaan dhihi lahaa guriga aan lahayn iskaga bax, cafisna weydiiso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow ayaa sheegay in maamulka uu hogaanka u hayo ay ka go-an tahay sareynta sharciga iyo in dib loo soo celiyo hantida shacabka iyo midda danta guud.
Arrintan runtii waa arrin ku timid Madiina oo soo qoratay fariin qoraal, wax loo yaqaan text message. Xiriirka dadweynaha iyo maamulka degmada Shibisna ay runtii ka howlgaleen sidii gurigeedii iyo dadkii deganaa iyo dadkii dadka kireeyeyba si nabad ah, dib u heshiisiin ah looga dhameeyey, islamarkaana ayagoo isku faraxsan maanta furaheedii ay la wareegayso. Taasna waxaad u jeedaan in ummaddii maanta ay nabaddii iyo iscafintii iyo horumarkiiba laga wada qayb qaadanaya. Marka waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa dhammaan dadka guryahooda sida qaldan looga haysto in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu wareejiyo. Sideedaba wax xaaraana qof ay wax u tarayso ma laha. Marka mar kale waxaan ku celinaynaa in dadka guryaha laga haysto guryahoodii loo celiyo si nabad ah. Haddii kale waxay noqonaya in maxkamad la tago. Waxaana bilaabnay baryahan cidda oo documenti been abuur wadata in tallaabo sharci laga qaadi doono.
Toddobaadkan gudihiisa waxa uu maamulka gobolka Banaadir ku guuleystay in guryahooda dib loogu celiyo muwaadiniintii lahaa, kuwaas oo si sharci daraa looga haystay. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wariyahna Nuur Siciid Tahliil aad iyo aad buu umahadsan yahay. Weli barnaamijkeeni Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad weli naga daawanaysaan. Markana gobolka Shabeellaha Dhexe ayaanu aadaynaa. Qaar ka mid ah beeraleyda ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee uu saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa codsaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka caawiso iyo ganacsatadaba sidii beerahooda ay u beeran lahaayeen xilli lagu guda jiro tacbashada beeraha, gaar ahaan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa inoo soo diray Maxamed Aamiin Yebrow oo Balcad ku sugan.
Weli waxaa taagan saameyntii ay reebtay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaano badan oo dhaca jiinka webiga, kuwaas oo hoos yimaada degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Deegaanada weli ka muuqata saameyntii ay reebtay fatahaadda waxaa ka mid ah tuulada Farbarake, Faydhuxul, Mukay Dheere iyo Zaydiir oo ah tuulooyin hoos yimaada degmada Balcad. Dadka ku nool deegaanada fatahaadda ay saamaysay ayaa isugu jira beeraley iyo xoolo dhaqato, waxaana dadkan ay kuu sheegayaan xilligan inay haysan qalab ay wax ku tabcadaan iyo dhammaan abuurkii dalagyada ay soo saari lahaayeen.
Waxaa joognaa meel la yidhaahdo Buulo Saydiir oo biyaha afkooda ah oo hoos tagto Buulo Barwaaqo. Waxaan u baahannahay cagafyo iyo abuur. Beerihii waxaa ku falana ma haysano, beerihii waa naga go'een, kanaaladii waa naga duugmeen, xataa waxaa cunna ma haysano. Hay-adaha samafalka waxaa rabnaa inay naga soo gaarsiiyaan waxay islaama oo naga naxaya inay naga soo gaarsiiyaan. Meeshaasaa ku dhibaataysannahay fasahaadtada, beerihii waxaa ku falna ma hayno.
Cagafyadii mataqaanaa wax oo ku iskaga dhiibna ma haysano, abuurka ma haysano, waa yaabannahay, hanagala soo gaaro.
Asalaamu calaykum. Waana magacayga Mukhtaar Cali Garaad layidhahay oo ku magac Mukhtaar Jiis. Waxaa ku yidhi digiraa ku taali, sisinaa ku taali, gelidaa ku taali, waa naga go'een. Meeladkii hataa biyaha naga galay. Haddaa beerihii biyaha kasoo baxay, meeladkii biyaha kasoo dirgideen. Haddaan imaanay, haddan awood maayna gacanaan ku faloynaa. Gacantii macnaha makiina aan ku falo maasta. Danta waxay u kalaftay inaan gacanta ku falo.
Magacayga anigoo ay Mawliid Nur Xasan. Waxaan u baahannahay biyihii fasahaadda ahay oo dalagii beeraha ku yaalla naga baabi'iyey. Waxaan u baahannahay inaad nala kaalmeeyo oo waxaan beeraha aan ku falana nala siiyo. Haye, raashiin waa u baahannahay, abuur waa u baahannahay, cagaf waa u baahannahay. Annagoona aan awoodin beerti yaambo beer laguma fali karo. Beertana dhinacay kasii anjegaysa, beertina waaba tagtabo. In makiino si degdeg inaan ku helno oo abuur si degdeg aan ku helno, raashin si degdeg aan ku helno. Caruurahayna hadda meel aan ka shaqaysana ma naqaano.
Anigoo ay magaceyga Zaynab Cali Ciise oo ku dhalatay Buulafaay Dhuxul, waxaana barakacashay biyo ka soo baxay laba webi meesha la dhahayo Xabaad Leysokodeeda. Waxay nagu jiraan biyahaas muddo 9 bilooda, 35 maalmood camal ay naga sigsan yihiin. Wax badan aan kasoo gudubtay, alxamdulillah, shukro ilaahaan ku mahadihaynaa. Barakacaas rabbiga ayaa noo qadiray. Waxaan u barakacanay degmada Balcad, anagoo rajo sugayno, welina ay waxna noo imaaninaa deegaanka iskaga soo laabanay. Wax badan baa u baahannahay. Beerihii biyihii way ka sikadeen, tacab baa hadda la joogaa, waxaan ku tacbano ma haysano.
Anigoo ah magacayga Cabdicali Ciise, ahna guddoomiyihii Buulafaay Dhuxul. Maanta dhulkan oo dhan iyo waddankan nabaaxigan waxaa ka dhacay fatahaado oo ka soo baxay webiga Shabeel, gaar ahaan degmada Balcad. Biyahan waxay nabaaxigan barakiciyeen muddo 9 bilooda. Dadka qaarkood waxay u qaxeen degmada Balcad, dil waa ka soo laabteen. Alxamdulilah, alxamdulilah, laakiin hadda biyihii waa naga laabteen. Ha, waxaan u baahannahay inaan helno makiin, abuur, raashin, daawo iyo wixii la halmaala.
Bartamihii sanadkii hore ayay ahayd markii deegaano badan oo hoos yimaada degmada Balcad uu ku fatahay webiga Shabeelle. Maxamed Amiin Yabarow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena magaalada Balcad inoogu soo warama Yabarow. Barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho ayaa weli daawadayaasheena markaasi naga daawanayaan. Markana Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyawi oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa boqolaal dhalinyaro oo loo tababaray ciidanka booliiska Soomaaliyeed kula hadlay Stadio Muqdisho ee magaalada Muqdisho, isagoona kula daardaarmay inay noqdaan kuwo markaasi daacad ka ah difaacidda dalkooda hooyo.
Waxaan dareemay qofka inuu cizi ku leeyahay waddankiisa. Intaanu ruux lama hadli karin haddaan dibadaha aado. Waad aragteen dadkii faraha badna ayaan dul istaagay. Waad aragteen sida quruxda badan ee magaalada Muqdisho tahay. Farxadda aan dareemay, soo dhaweynta aan dareemay, wallahi inaanu meel kale ku dareemaynin. Qaranka marka inaan ilaashano, qofka diinta wuxuu ku leeyahay qaranka, waxaan ku asiibannahay waa qaranka. Markaan sidaa leeyahay, macnaheedu ma aha in dad khaas ah markaa aan dhahayo war dadkaa ha la dhowro ma aha. Eeg, adiga waxaad tahay qaran, waxa aad nabadda ku fadhidid waa qaran, ilmahaagi waxay harsanayaan waa qaran. Qaranka har weyn buu leeyahay, waxa ina wada jamcinaya waa qaran, wada jirkeena ilaalinaya waa qaran, wax xag alle iyo xag bani aadamba aan qiimo ku leenahay waa qaran, wax ciisigeena sharafkeena ilaalinayo yaa ilaalinaya? Eeg, diinta ugu horraysa wax qaranka noo ilaaliya, diinta ugu horraysa Allah dhahaya: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. War ha kala tegina xagga Ilaahay qabsada, diinta Ilaahay wada qabsada, ha kala tegina, ha ku kala tegina dhulkiina, ha ku kala tegina diintiina, xataa qabiilkiina ha ku kala tegina. Eeg, xataa qabiilka ha ku kala tegina. Ilaahay wuxuuna siiyey iswada qabsada, wada jira, ismidooba. Markuu leeyahay laba shay Ceebna maaha inaan sheego, meel walbana waa u istaagayaa. Waa marka hore walaalnimada diinta waa tan ugu weyn, wax walba ka weyn. Inama almu'minuuna, maxaa la yidhi? Ikhwa. Ha, iimaankaana walaaleeyey, kitaabkaasaana walaaleeyey, idaylkeen ciyaal Ilaahay inaynu nahay, abuuna Aadam inuu hal yahay, carradaasaana walaalaysay. War miyaanay ahayn? Inama almu'minuuna ikhwa. Rasuulkana muxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam: wakunuu cibaad allahi ikhwaanan. Ahaada addoommo alle oo walaala ah. Eeg, addoommo alle haddaad mar tahay addoon Ilaahay, ka kalee kula dhigan waa walaalka. Addoommo alle oo walaala ah. Haddaadan ahayn addoon Ilaahay, addoon Ibliis aad tahayna, ahaada addoommo Ibliis oo cadaawo isu hay. Addoommada Ibliiska ma heshiiyaan, addoommada Ibliiska ma midoobaan, addoommada Ibliiska uurkooda isuma xaadna, xasad iyo qurun iyo caro ayaa ka buuxda, way kala tagaan. Waxaad arkaysaa marka xaalkeena beryahan inaan Ilaahay ka fogaanay. Walaalnimada ugu horraysaa waa tag qarankaynu ku ilaashanayna, wa kunuu cibaad allaahi ikhwaana. Tan labaad waa maxay? Walaalnimada labaad waa walaalnimada qabiilka weeyaan, waa walaalnimada qabiilka. Aad u dhegaysta hadalkaa. Xabiibka wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Ka barta qabiilkiina, ka barta oo ilmihiina bara, ku ababiya qabiilka iyo abtirsiyada inta aad kaga xiriirinaysaan raximkiina. Eeg, maxaa loo baranaya qabiilka? In raximka lagu xiriiriyo. Raximka inaad xiriirisidna waxaa ku sugan jannadaadii baa ku xiran. Wuxuu leeyahay xabiib sal slam: laa yadkhulu ljannata qaaticu raxim. Ninka raximkiisa gooya, kuwa sokay gooya, waa maxay? Waa aabihii, waa awowgii, waa adeerkii, waa abtigii, waa eedadii. Eeg, labada dhinacba qofkii gooya janno ma gelayaa laleeyahay. Soo raximka in la xiriiriya jannadeenii baa ku sugan, jannadeenii baa ku xiran. Raximkii inaan baranana qabiilkii ayaa ku xiran. Marka labada, in dhalinyarnimo laysku ilaaliyo iyo in maaragtaaye iimaanka laysku ilaaliyo, labada waa labada qaranka aynu ku ilaashan karnay, jannadan aynu ku galayno. Haddana cagsigeeda, labadaasoo si xun loo isticmaala waa waxa ugu horreeyo cadaabka lagu gelayo. Diinta markaad iimaankii iyo diintii markaad halaysid oo aad si xun u isticmaashid, intii la rabay naseexada ahayd, markaad ummad ku leysid, markaad dhiiggeeda ku daadisid, xoolaheedii ku dhacdid, aad uurkeedii murug iyo mugdi ku wallaahi hooyo aabbo way ka qaadi xooggaaga, xoolahaaga, waktigaaga, farxaddaada. 75% ayay hooyadu leedahay, aabbaha 25 baa la siiyey. Waa dhibkaynu soo bartay. Dhulkan waa kii ina dhalay, waa kii aynu wax ku cunnay, waa kii aynu wax ka cabnay, waa kii wax ina baray, waa kii aynu ku waa kii aanu qabanay. Uu daalay, markii uu daalay, lafihiisu jilceen, madaxiisu caddaaday, uu daalay, uu sariir fuulay, maxaa loo baahnaa? Wiilashiisa in ay dhalinyaro yihiin oo xoog yihiin. Soo looma baahna xoog inaan isaga ku celino, xooggaa inaan ku ilaalino, cilmiga inaan ku dhowrno, cilmiga ubadkiisa inaan ku dhowrno, beerihiisii wax kuga soo saarno, badiisii aan ku qodano, aan malayga kala soo baxno, inaan macdantiisa ku soo saarano, inaan camirno, aan dhisno? Soo looma baahneen? Wehel inuu helo dhulkan soo looma baahneen? Yaa wehel u noqonaya? Yaa wehel u noqonaya? Magan ma tahay inaan ilaalino dhulkan, ammaankiisa ilaalino, nabadiisa ilaalino, ubadkiisa u shaqayno? Allaha idin barbaariyo, Allaha idin dhowro. Ballantaa waad qaadeen. Ilaahayna wuxuu leeyahay: waawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Waa idin weydiinayaa ballantaan aad qaadeen, waa idin weydiinayaa amaanadan aad qaadeen. Markii uu yidhi Abaadar radia allahu canhu wa ardaah: rasuul Allah, waxaan rabaa inaad madax iga dhigtid, inaad mas-uul iga dhigtid, ii dhig. Wuxuu ku yidhi: qof daciifa ayaa tahay Abaadar, aad baad daciif u tahay. Waxaad ii dhib leedahayna waa ammaano, waa ammaano cerkii dhulkii buuraha diideen. Maalinka qiyaama haddaad ammaanada ilaalin weysid, ka soo bixi weysid, waa khizyi iyo hoog iyo halaag weeyaan. Ilaa qof xaqeeda qaada oo ka soo baxa wax korkiisa ah maahan. Ammaanadan waad wada qaateen soo maaha? Waad ka soo baxaysaan soo maaha? Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay idinla garab galo, inuu Ilaahay idinla garab galo. Ruuxul Qudus.
Allah idinku xoojiyo dhulkeena. Ilaahay barwaaqadiisii ha soo celiyo, berisamaadkiisii Allah ha soo celiyo, berisamaadkiisii Allah ha soo celiyo. Culays baa saaranta, culayska Allah ka qaado, culayska Allah ka qaado. Albaabada khayrka Allah inoo wada furo. Inta xeran Allah soo daayo, inta maqan Allah soo ururiyo, intiisa xanuunsan Allah caafiyo, intiisa jahligu ku jira Ilaahay jahliga ha naga qaado. Waa cudure fitanta Allah inaga bixiyo, cisigeeni Allah soo celiyo, sharafkeeni Allah soo celiyo. Kuwa dhulkooda jecel, dhulkooda u adeega Allah inaga yeelo, dhulkooda daacad u Allah inaga yeelo, kuwa dhulkooda wehel u noqdo Allah inaga yeelo. Ilaahay waxaan ka baryayaa innaga oo dhan wadajirkeena Allah ilaaliyo, midnimadeena Allah ilaaliyo, abaarta aaran Allah inoogu bedelo, colaadda nabad Allah inoogu bedelo, cudurrada caafimaad Allah inoogu bedelo. Adduunka waa laba beri, waa laga tegayaa. Ilaahay raalli ahaanshihiisa Allah inagu nooleeyo. Ilaahay adduunka nagama tagsiiso ilaa isagoo raalli naga ah maahane. Ilaahay waxaan ka baryayaa haddaynu ka tagno adduunka, waynu ka tagi goor dhowe. Waxaan Ilaahay ka baryayaa rasuulka magaciisa jannatulfirdaws Allah isugu kaageeyo. Aad baan idin jeclahay wallahi, aad baan idin jeclahay. Waxa iga keenay ubadkayga, ilmahayga iyo xaaskayga aan jeclaa, wallahi wax kale maaha, waa jacayl aan idiin qabo. Ilaahay waxaan ka baryayaa jacaylkan Allah inoo daa'imiyo, wadajirkan Allah inoo daa'imiyo, kuwa harsada harka Ilaahay maalinka harkan aanan jirin harkiisa mooye Allah inaga wada yeelo. Ilaahay waxaan ka baryayaa rasuulka magaciisa jannatulfirdaws Allah isugu kaageeyo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kiyaawi oo markaasi dhalinyaro fara badan oo ciidanka booliska Soomaaliyeed ah kula dardaarmayay Stadio Muqdisho ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad weli daawanaysaan. Markana gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaanba Jubbooyinka ayaanu aadaynaaye. Dadka ku nool deegaanka Baarsan Guuni iyo deegaanada kale ay ka soconayaan howlgallada ka dhanka maleeshiyada argagixisada ee Shabaab markaasi qaybo ka mid ah Jubbooyinka ayaa waxay ka codsadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka markaasi Jubbaland in ay ka caawiyaan dhinaca nolosha, maadaama ay ku hoos nool yihiin dhibaatooyin fara badan oo inta badan ay hore ugu geysteen maleeshiyaadka argagixisada ee Shabaab. Warbixin arrintaas la xiriirta waxaa Kismaayo inoogu soo diray Aadan Maxamed Salaad.
Dadkan Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Baarsan Guuni ee waqooyiga magaalada Kismaayo oo maalmo ka hor ay halkan ku qabsadeen dagaalo xoogan oo u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kooxaha nabadeedka oo halkaasi iskuday ka sameeyey in ay dhibaateeyaan dadka rayidkii iyo sidoo kale xeryaha ciidamada, balse la fashiliyey, ayaa haatan dadka deegaanadaasi ku nool oo ka badbaaday dhagarta kooxaha cadowga ahi ayaa maantay mar aynu ku booqanay deegaanka Baarsan Guuni waxay inoo sheegeen in xilligan ay haysato dhibaatooyin dhinaca nolosha ahi. Inkastoo ammaanka deegaankoodu uu yahay mid laysku hallayn karo, haddana dhibaatooyin dhinaca nolosha ahi ay soo food saartay. Waan kuwan qaar ka mida dadka deegaanka Baarsan Guuni oo aan halkaasi kula kulmay oo wejiyadoodu ay ka muuqatay diifta ah dhibaato dhinaca nolosha ahi oo si weyn saameyn xooggan ugu yeelatay, inkastoo aysan jirin hay-adaha deeqbixiyaasha iyo dowladduba iyo sidoo kale maamul goboleedkuba aanay gurmad la soo gaarin dadkan, maadaama dhibaatooyin aad u xoogan ay dadkan soo food saartay.
Waa gaajaysanna haddaba barkadeg horyangna haddana hadda wax aan haysano male. Moosan ku moodi jirni, mooskii waa dhammaaday. Embias ahaa, embigii waa dhammaaday. Malaygiina waa naga dhammaaday. Hadda waxaan taagana idlaan taaganahay. Waxaan rabnaa inaad dowladda ayna soo caawiso. Gaajaana dhammayn haysa hadda, laakiin si darani aan dhibkiin qabne alxamdulillah waa ka roognahay, laakiin gaajaana haysan noo soo tag.
Un hada dawladda nisheenti.
Haye, maxaa u baahan tihiin? Dhibaatada haysa maxay tahay?
Wallahi hunguru ma qabno. MB aamoyno minanka alaab mala alaabtana daldaladi dhulkaga jiifadoyno walka jiifadaan hataa ma haysan. Ha eberkaayni taagan eberkaayni wal una haysan mala surfi ma haysan, fiijangoy ma haysan, ini jiifoy ma haysan, sariiro kuli noo daldaladi wal una haysan mala qaarab beer ah basa kushjaloya ko waxa ko aame doonfara ko aame ama beerseede tan bay hayte markii aan yaan baaysid walfalo heed korkayba gurba ku inta seede may fale markaas anaba bahiba haddii marba nafki qabato aad adaba batiba ama suubiyaas wal ha hungur ina inshaanan ina inoolan dhibaatada ina oo bihiyan ilaaha oo bihi kare Ina iyo oo biya dhibkan ihay ina iin dhaaman.
Beerihii ka waran? Wax idin
Horangna iin dhaamen, haddana ina iin dhaaman.
Deegaanka waxaa ka jira baahi, dhibaa ka jirta macluul. Magaalada nabadgelya qabta hadda, alxamdulilah rabbil caalamiin. Jubbaland saa u khasbatay, nabadaa ka jirta. Hay-adaha dawliga iyo dowladda Jubbaland waxaan ka codsanaynaa si degdeg inay noola soo gaarto. Ummadda waa baaba'san tahay.
Dadka ku nool deegaanada dhulka waqooyiga ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa saameyn xoogan ku yeeshay colaad iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u adag oo dhanka nolosha ahi, iyagoo haba yaraatee aanu haysan adeegyada aasaasiga ah ee bulshada ay u baahan yihiin sida biyo, caafimaad, cunno, waxbarasho iyo adeegyada kale ee aasaasiga ah ee ay bulshada u baahan yihiin. Waxaase haatan ay sheegeen in ay ku nool yihiin nabadgelyo, balse loo baahan yahay in gurmad deg dega lala soo gaaro. Waxaanay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha deeqbixiyaasha in kaalmo bani aadanimo lala soo gaaro dadka ku dhibaataysan deegaanada dhulka waqooyiga ee magaalada Kismaayo, gaar ahaana deegaanada ay howlgallada ka soconayaan ee nawaaxiga deegaanka Baarsangooni. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Waa hagaag daawadayaasha qiimaha lahow, meel walbo aad joogtaan waxaad weli daawanaysaan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Aadan Maxamed Salaadna aad buu mahadsan yahay warbixintaasi Kismaayo noogu soo diray. Markan xubintii sboortiga ayaanu aadaynaa, waxaana la diyaara oo iminka stuudiyaha nagula soo biiray Xabiib Axmed Cali Xabiib.
Ibra, aad maadsantahay adiga iyo Leylo. Dabcan waxaa la ciyaaray ciyaaraha ka tirsanaa horyaalka Italian Serie A, iyadoo ay guul gaartay kooxda horyaalka hogaaminaysa ee Juve. Laakiin marka hore kooxda Barca ayaa si amaaha usoo qaadatay xidiga reer Ghana Kevin Prince Boateng. Barca ayaa xidigan uu u ciyaari doonaa inta ka dhiman xilligan, waana amaah, waxay amaah uga soo qaadatay kooxda Sassuolo. Waa dabcan qaadasho la yaab leh, maadaama kooxda Barca aan laga filayn inay soo qaataan xidigan oo 30 jira ama 31 jira oo la yidhaahdo Kevin Prince Boateng. Barca ayaa fursad u heli karta in xidigan haddii uu anfaco ay ku iibsato adduun dhan 7 milyan oo ay siiso kooxda Sassuolo. Waa haddii kooxda Barca uu la qabsado shax ciyaareedkeeda, islamarkaana ula dhaco habkiisa ciyaareed tababare Ernesto Valverde. Paulo Pogbana waxaa la sheegay inuu doonayay inuu qandaraas cusub la galo kooxdiisa Man U. Xidiga heerka caalami ee xulka Faransa ayaa noqday mid ka mid ah xidigaha muhiimka ee kooxda Old Trafford tan iyo markii shaqada kooxdaasi uu la wareegay xidigii hore ee kooxdaasi Ole Gunnar Solskjaer. Xidiga reer Faransa Paulo Pogba ayaa ku dhibanaa tababarihii shaqada laga eriyey ee Jose Mourinho, waxaana tan iyo markii ninkaasi la ceeriyey uu la soo baxay hab ciyaareed aada u fiican. 25 jirkan ayaa kooxdu ay doonaysa inay la gashay qandaraas dheer, waxaana uu isbuuciiba hadda qaataa adduun lacageed gaaraya 290,000 oo geni, waana ciyaaryahanka labaad ee ugu mushaharka badan kooxda Man U marka laga soo tago xidiga xulka Chile Alexis Sanchez. Diego Simeone ayaa ugu dambeyn ogolaaday inuu waqti dheer sii hogaamiyo kooxda Atletico, waxaana dhowaan uu la geli doonaa qandaraas dheer. Tababarahan ayaa la sheegay in Atletico uu ogolaaday inuu sii leeliyo inta ka harsan ama inta laga gaarayo 30-ka bisha Juun ee sanadka 2021. Olivier Giroudna waxaa lasoo werinayaa inuu ku biiri doono kooxda Barcelona haddii ugu dambeyn Chelsea ay la wareegto xidiga xulka Argentine Gonzalo Higuain. Paris Saint Germain hogaamiyaheeda Kabtan Thiago Silva ayaa difaacay go-aanka kooxda Paris ay ciyaartooyda dooqa koowaad uga qabtay xidiga reer Faransa Adrien Rabiot. 23 jirkan ayaa diiday inuu kooxda la galo qandaraas cusub, waxaana taas ay kaliftay in laga saaro ciyaartooyda dooqa koowaad ama ciyaartooyda koowaad, iyadoo xidigan lagu amray inuu tababar la qaato ciyaartooyda juniorka ah ama heerka labaad ee kooxda Paris Saint Germain. Wargeysada ayaa aada u weeraray kooxda Paris, iyadoo arrintan ay aada loogu dhaleeceeyey, laakiin hogaamiyaha kooxda Paris Thiago Silva ayaa sheegay in kooxdiisu ay ku saxan tahay in xidiga reer Faransa Adrien Rabiot laga saaro ciyaartooyda kooxda caanka ee Paris Saint Germain, islamarkaana lagu amray inuu tababar la qaato ciyaartooyda darajada labaad ee kooxda Paris. Eden Hazard ayaa dhinaca kale isna sida lagu qoray wargeyska Daily Star waxa uu diiday inuu ku biiro kooxda Manchester United haddii xitaa kooxdaasi ay la wareegto tababare Zinedine Zidane. Hazard oo ay xiiseynayso kooxda Manchester United ayaa doonayay in hadiiba uu ka tegayo kooxda Chelsea inuu xirto maaliyadda kooxda caanka ee Real. Weeraryahanka Manchester United Romelu Lukaku oo 25 jira ayaa isna diiday Hadalhayn ku aadan inuu ka tegi doono kooxdiisa Man U, islamarkaana uu ku biiri doono kooxda Juve, sida lagu daabacay wargeyska Daily Express. Ugu dambeyna waxaa la ciyaaray ciyaaro xiise badnaa oo qayb ka ah horyaalka Italian Serie A. AC Milan ayaa guul gaartay kadib markii 2-0 ay kaga adkaatay kooxda Genoa, waxaana kooxda tababare Gattuso labada gool ay ka heshay labada ciyaaryahan ee Fabio Borini iyo Zozo. Kooxda Juve oo horyaalka hogaaminaysa ayaa sii dheereysay hogaanka sare kadib markii 3-0 ay kaga adkaatay kooxda Chievo Verona. Juventus ayaa goolasha ka heshay ciyaartoyda kale ah Douglas Costa, Emre Can iyo Daniele Rugani. Tababaraha Juve ayaa ammaanay ciyaartoyda kooxdiisa Juventus oo hadda 56 dhibcood shaqaystay kadib 20 ciyaarood oo ay xilligan ka ciyaareen horyaalka Italian Serie A. Aan dib idinku celiyay Ibrahim iyo Lelo.
Aad baad umahadsan tahay Xabiib Axmed Cali ayuu ahaa oo xubintii cayaaraha markaa inoo soo koobayay. Barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa. Markan dhinaca nasiinada ayaanu aadaynaa, dhinaca kaalmaha sugaanta, gaar ahaan heesaha wadaniga ah. Mid ka mid ah heesahaasi oo Dalkayga uu halkudhigeedu yahay oo ay ku luuqeynayaan kooxda Onkad, aanu wada daawano.
Daan ku difaaci waayo calanku igu diirsan waayo, haddii dhibaatiyo gudaha gumaystee kusoo damacsho dalkaygu dhiiggayga darta u daadin. Haddaan ku difaaci waayo calanku igu diirsan waayo, haddii dhibaatiyo gudaha gumaystee kusoo damacsho dalkaygu dhiiggayga darta u daadin.
Waan filayaa inaad aada ugu wada hesheen heestaasi halkudhigeedu ahaa Dalkayga, oo kooxda Oncod ayaana si wada jira ugu wada luuqeynayay. Waxayna qayb ka ahayd barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Qeybaha dambe ayaanu markaan isu soo gaarnay barnaamijkeeni, balse warbixin ka hadlaysa Najmo Qaranbile oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee qorayaasha ah ayaa waxa ay ka hadashay taariikhda ee Allah u naxariistay Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare, waxaana wareystay wariyaheena Muxudiin Jaamac.
Waa tahay, waxaan kula kulannay xarunta cilmiga fanka iyo akadeemiyada ee ku taalla magaalada Muqdisho, iyadoo maanta halkan lagu soo bandhigayey buug looga hadlaya Allah u naxariistay Dr. Xuseen Sheekh Axmed Kadare. Waxaana ka mid ahaa halkan ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo aan anigu si gaara u xushay Najme Qaranbila oo iyadu halkan ka hadashay, runtii waxna ka tiri Allah u naxariistay abwaankan abwaaniinta ama halabuurada Soomaaliyeed ay jecel yihiin in ay kaalintiisii uu baneeyey inay buuxiyaan. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kelmad baad ka tiri Allah u naxariistay Dr. Axmed Sheekh Kadare oo aad runtii hadal uu hore u yirna aad usoo qaadatay. Marka waxyaabaha dadka hal abuurada dhallinyarada ah ay ku xasuusan karaan abwaankan Soomaaliyeed ee dhintay, maxaad oran karaysaa?
Walaalkii, aad baad umahadsan tahay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maxaan ku irahdaye, telefishinka qaranka Soomaaliyeed waan soo dhaweynaya, waana bogaadinaya. Xasuustayda intii hadda buugga aan akhrinayay, waxyaalaha ugu badan is idhaahdo ama halabuurka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed kaabe iyo toosiye buu u yahay, waxa weeye doorkuu ka qaatay afka Soomaaliga. Uu ka mid ahaa 18-kii loogu talagalay ee tartame ee loogu talagalay afka Soomaaliga in lagu kala xusho, uu door muhiima runtii ka lahaa. Marka waxaan dhihi karaa yacni wuxuu reebay dhaxal iyo taariikh aad u qurux badan, waana wax ay ka cabir qaadan karaan oo ka shidaal qaadan karayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa qoraaga hadday tahay, kuwa sugaanyahaninta hadday tahay iyo kuwa wariyaasha hadday tahayba. Sababtay tahay, doctoorku wuxuu ahaa nin intaasba kulansaday: qoraana wuu ahaa, abwaanna wuu ahaa, wariyana wuu ahaa, cilmi baarana wuu ahaa. Marka waxaan odhan karaa hadday dhalinyarada Soomaaliyeed runtii buuggan si hufan oo wanaagsan ay u akhristaan una dhaqangeliyaan, waxay noqon karaan dad taariikhda waxna kusoo kordhiya.
Waa gartay. Marka Dr. Kadare Allah u naxariistay waxyaabaha oo aadka uu xoogga u saari jiray waxaa ka mid ah kobcinta afka Soomaaliga. Maanta waxaad arkaysaa runtii qarankii Soomaaliyeed waxyaabihii ka burburay waxaa ka mid ahaa oo af Soomaaliguna ka mid noqday. Af Soomaaligana runtii in maanta ay wax ka lumaan meh wax kuma soo kordhaan, afafka adduunkana aad bay u horumarayaan. Waxaa jirta Soomaalidu dhaqan ahaan neefka geela ah xubnihiisoo dhan in ay magac ugu yeeraan oo ay bixin leeyihiin. Waxyaabaha nolosheeda aysan ka maarmi karin sida gawaaridoo kale maanta inaysan jirin qaybaha ay ka kooban yihiin in hal erayo af Soomaaliya aan laga heli karin. Marka af Soomaaliga meesha maanta uu taagan yahay iyo meesha uu ka yimid markaad fiiriso, maxaad leedahay?
Walaalka, aad baad umahadsan tahay. Runtii afka meeshuu ka yimid iyo dadkii u kacay iyo raggii u kacay iyo Soomaalidii u kacday afka way dhigeen oo way qoreen, oo nooc kasta oo afka loo gudbiyo ama dhaqan loo gudbiyo runtii way u isticmaaleen. Dadka da'yarta ee hadda nool iyo shacabka Soomaaliyeed ee hadda nool baa la doonayaa inay doorkay dadkaasi qaateen mid ka qurux badan oo ka casriyeysan inay qaataan. Waa run, dalalka kale iyo qaaradaha adduunka ku nool dadka afkoodii bay hormariyeen, dhaqankoodii bay hormariyeen. Waxyaalo badan baan u sababayn karaa in maxaan ku dhahdaye uu door weyni ama ay jaranjaro weyn halkaa ka maqan tahay. Waxaa ka mid ah burburkii markuu dhacay, keliya dhulkii muu burburin, dowladdiina may burburin, ee waxaa burburay afkii iyo mabaadi'dii dadka iyo weliba dhaqankoodii. Marka waxaan rajaynayaa Ilahi subxaana watacaala inuu nagu hadeeyo, nagu toosiyo inaanu doorkan aanu anaguna qaadano haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed siday u qaateen xilligoodii dhalinyaradii hore Soomaaliyeed. Isbeddel weyn baana u dhexeeya, taasna waxaan garan karaa inay tahay mas-uuliyad runtii saaran. Waxaan aad u bogaadinayaa, halkan aan ka xuseeyaa akaademiyadda afka Soomaaliga ee akademiyad goboleedka afka Soomaaliga aga, oo runtii ah uhuliyaha afka Soomaaliga oo door wanaagsan ka qaadatay. Haddaanu la shaqayno oo garab istaagno haddaanahay dhalinyarada Soomaaliyeed si hufan oo soomaalinimada iyo qadiyad ay ku dheehan tahay aanu ola tartansiina caalamka kale, waxaan rajayn karaa, maxaan ku yidhahdaaye, jaranjartii meesha ka jabtay inaanu kabi karno, caalamkana la tartansiin karno afkayga, dhaqankayga.
Waa tahay Najma, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya.
Aad bay umahadsan tahay Najmo Qaranbile oo markaa u waramaysay wariyaheena Muxudiin Jaamac. Barnaamijkeena qaybii ugu dambeeya ayaanu markaan isu soo gaarnay.